Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Barnaamijkeenan, daawadayaal, waxaan uga hadli doonaa ciidan Itoobiyaan oo la sheegay inay soo galeen qeybo ka mid a Soomaaliya. Sababaha xilligan Itoobiya inay soo gasho Soomaaliya ciidankeeda ku kalifi kara, Soomaaliya maxaa jawaabay ka bixin kartaa? Arrintaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkan uga hadli doonaa ee mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Haddaad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, fideoga noo share garee, Facebook pagekana sidoo kale follow noo dheh. Maanta waxaa la sheegay duhuradii in ciidan Itoobiyaan oo aad u fara badan ay gaareen magaalada Matabaan, ahna degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka degmadaas ayaa sheegay in ciidan Itoobiyaan oo qiyaastii gaaray ilaa iyo 4000 oo askari ay soo gaareen degmada Matabaan, kuwaas oo ka yimid dhanka magaalada Beledweyne wadada ka timaada. Maamulka degmada Matabaan waxay sheegeen ciidankani saraakiisha la socotay u sheegeen inay ka yimaadeen dhanka Feerfeer oo ah xuduud beenaadka Soomaaliya Itoobiya u dhexeeya, halkaasoo laogaya in ciidanka Itoobiya ay saameyn weyn ku leeyihiin, fariisimo xoogan ay ku leeyihiin. Lama oga sababta rasmiga ah ee ciidanka Itoobiya xilligan ku qasbi karta inay soo galaan magaalada Matabaan oo hore aysan ciidan Itoobiyaan u joogi jirin. Laakiin maamulka Matabaan waxay sheegeen ciidanka saraakiishu ay ka wargeliyeen in loo soo diray howlgal laga sameynayo deegaana ku xeeran Matabaan oo ay tilmaameen in Al-Shabaab ay dagaal la gelayaan. Maamulka ayaa intaasi ku daray inay ku wargeliyeen inaysan ogeyn wax dalaba oo dowladda Soomaaliya iyo maamul Hirshabeelle la xiriira ka yimid oo ciidan Itoobiyaana ay ku imaan karaan Matabaan. Sidoo kaleetana deegaanada Matabaan ku hareereysan hadda aysan ka jirin wax dhibaato dagaal ah oo dowladda Al-Shabaab u dhexeeya. Ciidanka Itoobiya hore waxay saameyn xoogan ugu lahaan jireen deegaanada Matabaan, Guriceel, Dhuusamareeb, Beledweyne iyo deegaano badan, halkaasoo xilligii doonaan ay soo geli jireen. Hase ahaatee muddooyinka u dambeeyey ciidanka Itoobiya ma aysan joogin Matabaan ama deegaanada Galmudug toona. Beledweyne waa la sheegaa in ciidan Itoobiya ay joogaan iyo sidoo kale deegaanada xuduudaha. Hase ahaatee waa arrin ugub in ciidanka Itoobiya xilligan, gaar ahaan ciidan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS, ay galaan qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan magaalada Matabaan oo deegaan aysan hore u joogina. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka ATMIS ka tirsan Itoobiya ay dalbatay inay isaga baxaan dalka, arrin la xiriirta xiisadda ka dhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya Itoobiya. Itoobiya dhowr mar waxay sheegtay inaysan ka baxaynin gudaha Soomaaliya sababo la xiriira amniga gudaha dalka Itoobiya. Labada dowladood ee deriska Soomaaliya Itoobiya xiisad ayaa ka dhexeysa, taasoo ka dhalatay heshiis isafgaradka ahaa ee maamulka Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen ee la xiriiray sidii Itoobiya ay dhul uga heli lahayd badeed Badda Cas qaybo ka mid ah. Soomaaliya oo lughayo ka ilaalinaysay iyo gobolka Awdal Itoobiya inay gasho ayaa hadda waxaa muuqata in gobolka Hiiraan ciidan Itoobiya oo kuwii laga ilaalinayay dhanka lughayo ka badan ay soo galayaan. Ciidankan Itoobiyaanka ee ATMIS ka mid ahayn ee xilligan la sheegay in gobolka Hiiraan ay soo galeen waxay keeni karaan xiisadda labada dal ka dhexaysa ay kor u sii kacdo. Soo gelidda ciidankan Itoobiya dhankeeda iyaduna warbixin kama bixin. Hase ahaatee waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli dhowaan la sheegay in ciidanka Itoobiya ku sugan gobolka Gedo ay bilaabeen inay lacaga ka qaadaan dadka ku nool gobolkaasi. Waxaa la isweydiinaya ayaasa ah haddana ma Galguduud iyo Hiiraan ayay doonayaan inay lacag ka qaadaan? Labada dowladood ee Soomaaliya Itoobiya jawaaba ay ka bixiyaan imaatinka ciidankaas ayaa laga warsugayaa. Haddii jawaab cara leh Soomaaliya ay ka bixiso, Itoobiyana mid ku filan aysan ka bixin, waxay noqon kartaa xasrad kale oo markaan ka bilaabata labada dowladood dhexdooda. Lama filaankan ay ciidanka Itoobiya ku soo galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib, maamulka Matabaan waxay sheegeen in ciidanka Itoobiya ay hadda ka laabteen degmadaas. Maamulka ayaa sheegay in is-hortaagga ay ku sameeyeen ay suurtagelisay in ciidanka Itoobiya ay ka laabtaan degmada Matabaan kuna laabtaan deegaanadii ay markii hore ka yimaadeen, sida ay hadalku dhigeen. Daawadeel, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo koobaynaa. Wixii warbixin ee la xiriira ciidanka Itoobiya iyo faahfaahinada ka dambeeya ay ka bixiyaan Soomaaliya Itoobiya, barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan.